Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Mawduuca muxaadaradu waxa uu ku saabsan yahay guurka ayuu ku saabsan yahay, oo fadlu zawaaj wa fawaa'iduhu wa cawaa'iquhu wa xuluuluha. Marka la eego waa cunwaan ballaadhan, waayo dee adilada fadligiisa ku soo aroortayna waa badan tahay, fawaa'iddiisuna waa fara badan yihiin, dhibaatooyinka hortaagan iyo xalka looga warrami karaana waa badan karaan. Mid ay ku kala duwan yihiin kolba meesha la joogo, oo laga yaabo meelba caqabaad inay jiraan. Haddana mawduucu wuxuu u badnaan doonaa qaybaha hore, bal xagga dambena waxbaynu ka tilmaami doonnaa in sha allahu tacaala. Ugu horrayn guurka sharciga ah baynu khaas ahaan uga warramaynaa, waayo waxaa jira anwaac kala duwan oo markaa la samayn jiray baa jira, sida xadiiskii Caayisha uu sheegaayo ee Bukhaariga ku soo arooray, inay Caaisha tidhi radia allaahu canha wa ardaaha: kaana annikaaxu fi ljaahiliyati cala arbacati anxaa. Waxay tidhi guurku wuxuu ahaan jiray wakhtigii islaamnimada ka horraysay afar nooc buu ahaan jiray. Mid wuxuu ahaabay tidhi nooc la yidhaahdo istibdaac, oo nin baa gabadh guursanaya, waa gaaladii baa samayn jirtay. Markuu gabadhaa guursado ayuu u diri jiray inay markaa niman u tagto oo ay nimankaasi ay habeenna soo haystaan. Dabeedna ninkaasi uma dhowaan jirin ilaa gabadha uur lagu ogaado. Noocaas waa samayn jireen bay tidhi Caaisha wakhtigii hore ee islaamnimada ka horraysay, gaaladii waxyaalahay samayn jireen bay ka mid ahayd. Markuu ku ogaado caloosheeda inay wax galeen, markaasuu isaguna u tegi jiray oo uu markaa la macaamili jiray. Nooc kale waxay tidhi waxaa jiri jiray gabadh baa waxaa u tegi jiray dhowr nin oo jamaca baa isu mari jiray. Marka ay ilmo dhigto ayay isugu yeedhi jirtay, markaasay odhan jirtay waxaad samayseen waa ogeydeen, kay doontay dabeed ku sheegi jirtay. Mar haddii arrinkaa ay wada sameeyeenna mid diidi karayay ma jirin, kayadu doonto bay haleeshin jirtay. Waxaa dhici jirtay wakhtiyada qaarkood in loo yeedho nin yaqaana hidda sooca, dabeedna markaa ku u ekaansha badan yahay buu ku sheegi jiray, dabeedna sidaasuu ku qaadan jiray. Mid kale wuxuu ahaa nooc kale, dumar iyagu markaa babliga oo calamo iska leh oo la yaqaano oo ciddii doontaa u gasho oo jidhkooda sidaa ku gado ku iibiya, kuwaasaa iyagu kay doonaan bay hadhow qabsan jireen. Saddexda noocee kale ee saddexduba zinada ay yihiin markay sheegtay ayay waxay tidhi wa minhu nikaaxu nnaasi alyowm. Waxaa ka mid ahaa nooc ah guurka maanta dadku hadda isguursadaan mid la midaa jiri jiray, oo gabadha markaa in la doono oo cidda weligeeda laga doono oo dabeedna markaa uu meheriyo u guuriyo, meherna loo yeelo, sidaas iyadaa inuu ku guursado. Marka kaasaa wuxuu yahay azawaaju sharci, guurka sharciga ah. Waxyaalaha kale markaa sharci ma aha. Markaynu leenahay fadlu zawaaj waxaynu uga jeednaa fadlu zawaaji sharci baynu u jeednaa, guurka sharciga ah fadligiis, waayo waxyaalaha kale fadiila kuma sugna. Guurka sharciga ana adilo badan baa ku soo aroortay oo fadligiisa markaa tilmaamaysa. Guurka sharciga ahi waa shariica ilaahiya, waana sunno nabawiya, waa sunna nabawiya, waa sunno nebiga loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam, waana daruura bashariya ama waa daruura ijtimaaciya. Waa arrin bulshadu aynay ka maarmayn oo waxa weeye baahi aada ay u baahantay. Waa waxa aadamiga ku abuuran, waa sunna kowniya oo ashyaada makhluuqaadkee jiraa Ilaahay wuxuu u yeelay haalibkooda labada nooc. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun.
Xataa noolayaasha arlada ku dhaqan iyo hadday tahay nabaataadka iyo dhirta iyo hadday tahay xayawaanaadka arlada ku dhaqan, dhammaantood waxaa laga dhigay laba nooc. Tarantoodu saasay ku dhacdaa. Xataa dhirta waxaa laga dhigay laba noocoo waxay leeyihiin ubaxyadoodu mid lab iyo mid dhadig. Geedku markuu waxa weeye uu midho bixinaayo, waxaa jira tallaal baa jira. Qaar waxaa ugu filan tallaalka dabayshaa ugu filan, oo dabayshaa soo martay nooca lab ee deedna nooca dhadigna maraysa ayaa bacriminta ugu filan, sidaasuu ku midho bixinaya. Qaarkoodna waxay u sii baahan yihiin in dadku farsamo sameeyaan ay isugu bacriminayaan oo isugu tallaalayaan, oo ubaxyada nooca lab markaa la soo qaadayo oo lagu garaacayo yacni markaa nooca dhadig, kadibna markaa waxa weye la dhex gelinayo. Haddii la doono laanta inta la kala jeexo la dhex gelinayo, sida geedtimireedka oo kale. Marka maadaamay sidaas tahay, sida tarantu ay ku dhacdaa ee ku timaadaa dariiqa sharciga ahi waa zawaajkaas weeye. Marka hab baa laynoo yeelay, habkaasaa lagu talagalay, habkaasaa loo sharciyeeyey dadku inay ku tarmaan. Guurka waxaa ku sugan waxyaalo badan oo markaa waxa weeye wanaagyaala ku jira. Waa aaya min aayaati illaah, waa calaamada lagu aqoonsanayo Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa, calaamad lagu aqoonsanayo weeye. Allah wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxmah. Calaamaadka Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanaayo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idinka aawadin u abuuray oo nafihiinna xaggooda ka abuuray yacni lamaanayaal, oo dumarka waxaa laga abuuray raggaa laga abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha Xawaa, waxaa laga abuuray Aadam feedhiisaa laga abuuray. Wa jacala minha zawjaha iyo wa khalaqa minha zawjaha, waatuu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Marka shay Aadam ka mida laga abuuray, shaygaa ka midkee laga abuurayna waa feedha Aadam calayhi asalaam. Oo ina almar'ata khuliqat min dilacin acwaj, waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, gabadha waxaa laga abuuray feedh qalloocan baa laga abuuray. Fain istamtacta biha istamtacta wa biha ciwaj, haddaad markaa ku raaxaysato waxaad ku raaxaysanaysaa iyadoo qallooc ku sugan yahi. Wain dahabta tuqiimuhaa kasartaha wa kasruhaa talaaquha, haddaad doonto inaad toosisana waad jebinaysaa, waxaana jebin u ah oo jebinteedu ay tahay talaaqa la furo ayaa u jebina. Waxa uu Ilaahay idinku abuuray lamaanayaasha oo idinka idinka abuuray litaskunuu ilayha, si aa ugu xasishaan. Waxay culammadu yidhaahdeen, haddaan markaa innaga laynaga abuuri lahayn oo Aadam aan laga abuuri lahayn ee nooc kale laga abuuri lahaa, sukuunkuma yimaadeen oo laguma xasileen. Haddii jin laga abuuri lahaa ama wax kale laga abuuri lahaa, naftu waa ka didi lahayd. Laakiin maadaama isku nooc la yahay oo bacdi inaga mida ay yihiin, waa la isku hiilayaa, waa lagu xasilayaa, lagama didaayo, lagama firdhanaayo. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, wuxuuna Ilaahay ka yeelay dhexdiinna jacayl iyo naxariis buu ka yeelay. Inna fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay inuu guurku nicmo Ilaahay yahay, nicmadaana Ilaahay ugu gallad sheegtay addoommada oo ugu manno sheegtay. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada wa rasaqakum min altayibaat. Ilaahay wuxuu yeelay oo idinka aawadin u yeelay nafihiinna xaggooda, wuxuu idinka abuuray aswaajan, lamaanayaal buu idinka abuuray. Wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada, wuxuuna idinka yeelay ama idinka abuuray xagga markaa lamaanayaashiinna inamo ayuu idinka abuuray, wa xafadatan iyo hablo ayuu idinka abuuray. Ama waxafadatan, qaar marka ay sii dhalaan oo tafiirtooda ah ayuu idinka abuuray. Haddii xafadatan lagu fasiro in laga tilmaamayo awlaadul awlaad, baniina waxay noqonaysaa inay hablihiina u soo gelayaan min baabi taghliib. Haddii la yidhaahdo waxafadatan hablaha loo jeedaa oo shaqada ay shaqaynayaan oo khidmaynayaan baa xafado loogu itlaaqay, markaana waxay noqonaysaa hablihii iyo inamadii labadaba in la xusay oo la sheegay. Waxaanu Ilaahay u sheegayaa si uu inoogu manno sheeganaayo. Manno sheegadkuna wuxuu ku yimaadaa nicmo ayuu ku yimaadaa, shay nicmo ah. Guurka Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey ugana raalli noqday nebiyada iyo rasuullada khaalibkooda. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa durriya. Ilaahay wuxuu sheegay waxaanu soo dirnay rasuullo ayaannu adiga hortaa soo dirnay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu rasuullada u yeellay lamaanayaal, yacni haween ah oo markaa ay qabaan, iyo tafiir baan u yeellay. Marka qaalibka rasuullada saasaa loo yeelay. Waa jirtaa si naadira oo dhif ah in rasuullada qaarkood ama nebiyada qaarkood aan tafiir loo yeelin, ama inaan markaa loo yeelin dumar ay qabaan aan loo yeelin. Oo Nebi Yaxye oo kale waa laga reebay, wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalixiin. Wa xasuuran culammadu waxay yidhaahdeen, wa xasuuran culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa midaan dumarka u tegin buu ahaa oo naftiisa u diiday inuu dumarka u tago, saas aawadeed ma guursan. Loogamana jeedo inaanu hammad lahayn, lagama tilmaamaayo, waayo culammadu waxay yidhahdeen taasi waa nuqsaan, ee isagoo hammaddii leh inuu iska daayo ayaa waxay noqonaysaa kamaal hadday mashruucu ahayd, mashruucna waa u ahayd. Marka sharcigi isagaa u khaasa buu ahaa oo loo sharciyeeyey oo shareecadiisa ay u furnayd inuu cibaadada ku gaabsado oo iska daayo guurka. Arrin sharcigiisa sidaa loogu sharciyeeyey buu ahaa, laakiin shareecadeenna taasi kuma sugna inuu ruuxu isagoo hamaddii leh uu yidhaahdo cibaado inaan qaabilayo daraaddeed baan isaga daynayaa guurka, iyadoo maanic kale u diidaya aanu jirin, asbaabtuu ku guursan lahaana ay xaasil tahay, inuu sidaa uga tagaa innaga mid laynoo sunneeyey ma aha oo fadiila ay ku jirto, saynu dib ka sheegi doonno. Waxay kaloo yidhaahdaan culammadu, inkastaan nas loo hayn, Ciisa bnu Maryam laftiisu ma guursan. Marka culammadu waxay yidhahdeen khaalibka nebiyada iyo rasuullada ayuu Ilaahay u yeelay aswaaj iyo haweenay qabaan iyo tafiir uu yeelay. Marka sunnatul ambiyaa inay tahay baa laga qaadanaya, waa sunnadii nebiyada. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii bay ahayd, siduu nabiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam: ama ana, aniga miyaa, fa anaamu wa aquum wa uftiru wa asuum wa atasawaju annisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu marna waa seexdaa, marna waa kacaa, mar waa afuraa, marna waa soomaa, oo soon keliya isuguma bixiyo maalin kasta. Habeenoo dhanna kicitaanaan salaad u kacayo isuguma bixiyo, ee waxa weeye xaalba si baan sameeyaa. Dumarkana waa guursadaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Kii sunnahayga iska nacaa igama mid aha, oo dariiqadayda iyo hadyigayga wanaagsan kuma sugna ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnadii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa yahay. Aayaddan aynu akhrinay, walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa durriya, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen gaalada qaar baa ku ceebeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkii badnaayee uu guursaday. Markaasaa waxay yidhaahdeen Ciise iyo Muxamed waa kala tegan yihiin. Ciisena waxa weeye cibaadaduu u go'ay oo maba guursan, Muxamedna dumar fara badan buu guursaday.
Marka hadduu nebi ahaan lahaa, muxuu isaga dayn waayey dumarkan badanee uu guursanaayo oo cibaadada Ilaahay u qaabili waaye? Markaasaa aayaddan lagu radinayey oo hadalkooda loogu jawaabayey, iyadoo la caddaynaayo nebiyadu inay markaa guursan jireen iyo rasuulladu. Waxaana jira rasuullo ka guur badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa jiray, oo uu ka mid ahaa Nebi Sulaymaan uu ka mid ahaa. Waatii ay soo aroortay xadiiska saxiixa, la atuufanna alleylata calaa 90 imra'a. Riwaayaadka qaarkoodna 90 imra'a, qaarkoodna waxay sheegaysaa 100 imra'a. Caawa waxaan isu marayaa buu yidhi oo uu ku dhaartay Sulaymaan, 70 dumaraan caawa isu marayaa, aan mid walba u tegayaa. Riwaayo labaadna waxay sheegaysaa 90 dumaraan isu marayaa. Riwaayo saddexaadna waxay sheegaysaa 100 dumaraan isu marayaa, oo mid waliba ay markaa keeni doonto, bimacnaa dhali doonto inan Ilaahay waddadiisa u jihaadaya. Saddexda riwaayaba, ta 70-ka sheegaysa ama 90-ka sheegaysa ama 100-ka sheegaysa, mid walba waxay sheegaysaa cadad badan. In sha Allahu ma odhan, waa ilaawey. Sulaymaan ma odhan in sha Allah. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu odhan lahaa in sha Allah, sidaa uu sheegay u dhici lahayd, oo dhammaantood waxay wada dhali lahaayeen mid walba inan jihaada ayaa mid waliba dhali lahayd oo habeenkaa calool geli lahaa. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa nebiyo ka guur badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay jireen. Marka wax lagu dhaleeceeyo Nebi Maxamed ma aha calayhi salaatu wasalaam. Qaar baaba dee gaadhsiiyey kuwa indheergaradka gaalada isku sheega ayaa qaarkood waxay yidhahdeen Maxamed wuxuu la yimi oo dhammi waa wada wanaagsanaayeen marka hal mid laga reebo. Mid baa caynkaa yidhi. Middaana wuxuu ka dhigay waa dumarka dhowrka ah in la kulmiyo, guur lagu kulmiyo arrinka ku saabsan mooye, inta kale oo dhammi waxay yihiin wax wada fiican. Laakiin taa la uu sheegayo lafteeda wax ceeboo ku sugani ma jiro, iyada lafteeduna waxay ka mid tahay wanaagyaalka shareecada islaamku ay la timi ayay ka mid tahay. Laakiin iyagaa fahamkoodu markuu qalloocday baa wixii qumanaa wuxuu ugu muuqanayaa wax qalloocan. Qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Yacnii indhuhu waxay qoonsadaan aragtida qorraxda, markaasay waxay yidhahdaan qorraxdii ilayskeedii maanta maxaa ka siya? Qorraxda ilayskeedii waxba kama sii ahee, adiga indhahaagaa wax ka sii yihiin. Indhihii daaf kaga dhacay ama bakooro kaga dhacday aawadeed buu markaa ilayskeedii u qoonsanayaa. Wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami, afkuna wuxuu qoonsanayaa biyaha dhadhankooda xanuun ku sugan daraaddii buu u qoonsanayaa. Oo leeyahy biyuhu maanta qadhaadha. Biyuhu ma qadhaadha, laakiin adigaa xanuun kugu sugan yahay oo macaankii uu qadhaadh ku dhadhamaya. Yacni sidaa xaalkoodu weeye. Waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan ee shareecada islaamku ay la timi ee faraha badan le bay ka mid tahay. Wax dhaliila iyo xumaanoo ku suganna ma jiro. Waayo marar badan waxa dhacda dumarku inay ka bataan ragga ayaa dhacda. Haddii waxa weeye markaa tacadudka aan la bannayn lahayn, waxaa ka imanaysa markaa waxa weeye dadkii inay doonaan shahwadoodii si kaleoo xaaraana inay ku gutaan, oo markaa zinada iyo xumaantu ay farabadataa ka iman lahayd. Marar badan dumarkaa badan, aakhiru zamaankana waa laynoo sheegay inay sii fara badanayaan dumarku oo ragguna yaraanayaan. Waxaa kaloo jirta raggii iyagoo tiradoodii yar tahay haddana mid waloo markaa waxa weye qaangaadhaa guur uma diyaar aha, waayo dee kharashyaa laga rabaa. Saas aawadeed yacni mid kastaa miduu diyaar yahay maaha. Laakiin gabadhii hadday markaa weynaato, yada markaa waxba kama xidhnaa, oo markaa waxa weeye guur yacni wax markaa ka mancinaya oo maal baanad haysan ama wax la mida u diidaya ma jiro. Waa midda kale, waxyaalo badanoo cawaarida ku imanaya dumarkii.
Hadday tahay yacni markaa dhalmada, hadday tahay xaydka, hadday tahay nifaaska, hadday tahay cawaarid badan baa ku imanaya, cawaarid badan ayaa ku imanaya. Qaar gaalada ka mid ah waxay yidhaahdeen, ninkii haddii loo banneeyey afar dumara, maxaa gabadhan loogu bannayn waaye afar nin? Caddaaladdu miyayn ahayn iyagana in afar loo banneeyo? Ya waxaa la odhanayaa tan noocaasa dumarkii mid rag wadaagi kara maaha, waayo nasabadii baa isku qaldamaya, gabadhiina dhowr nin kama dhaxayn karto. Haddii waxa weeye ilmo ay dhasho, ilmuhu kuu raacayaa, nasabkii siduu markaa waxa weye u kala soocmayaa. Gabadhi ma laha afar raxim oo kala duwan. Mawdica markaa waxa weeye ubadkii uu gelayaana oo ku sugnaanayaana waa ilmogaleenka gabadha weeyi. Ninkii laakiin ikhtilaadu nasab kama imanaayo, waayo nasabku isagunbuu u sugnaanaya, laakiin ilmuhu hooyada kuma abtirsadee aabbuhu ku abtirsadaa. Marka sidaas aawadeed dhaxaynta markaa dhowr nin ay ka dhaxayso fasaad fara badan bay xambaarsan tahay oo nasabkii isku dhafmayo, oo marka waxa weeye xishoodkii tegaayo, oo waxa weeye markaa dhibaatooyin caafimaad darrii ka imanayaan, yacni fasaado badan baa markaa waxa weye ka imanaya. Qalbiga qofka dumarina dhowr nin inay markaa waxa weeye markaa ku wada tacalluqo ma suuroobi karo. Marka waxa weeye ninka qalbigiisu waa dhici kartaa inuu marka waxa wada qaado oo wada aqbali karo. Waxaa laga rabaa uun caddaalad inuu la yimaadaa laga rabaa. Taasna raggu caddaaladda lama wada yimaadaan, laakiin waxaa waajib oo laga rabaa caddaalad inay la yimaadaan baa laga rabaa. Haddayna caddaalad la imanaynin oo u caddaalad samaynayn, midka inay ku kaaftoomaan ayaa waajib ku yahay. Wahaakada calaa kulli xaal, wax shareecada islaamka lagu dhaleeceeyo ma aha tacadudku. Aan u soo noqonno mawduuca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa boorriyey yacni guurka. Qur'aankana aayaad badan baa laynoogu sheegayaa fadliga guurka, wanaaggiisana laynoogu sheegaya oo Ilaahay inoogu manno sheeganaya. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Waa manno sheegad Ilaahay ugu manno sheeganaya addoommadiisa. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay awliyadiisa iyo dadka wanaagsan inay ku ducaysanayaan inuu markaa Ilaahay ka siiyo xagga dumarkooda iyo tafiirtoodaba waxay ku farxaan oo ku indhaqabowsadaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun. In wax wanaagsan ay tahaa laga fahmaya, laga qaadanaya. Waxaa ku soo arooray Qur'aanka iyadoo Ilaahay amraayo guurka: wa ankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. U guuriya kuwan markaa waxa weeye yacni guriga lahayn ee idinka idinka mida markaa u guuriya. Xataa waxaa la amray kuwii addoommada ahaa iyo kuwii xorta ahaa nooc walba in loo guuriyo ayaa la amray. Waa amri rabbaani, amar xagga Ilaahay ka ahaadii weeye. Nebiguna waa amray calayhi asalaatu wasalaam: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, dhallinyaro aan waxba haynin annagoo ah ayaa nebigu nagu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ururka dhallinyaradow, ku kastoo idinka idinka midoo kari kara guurka kari kara, waxaa loo jeedaa yacni awooddii guurka markaa uu ku awoodaayey oo waxa weeye markaa galmadii iyo markaa waxa weeye markaa maalkii labadaba laga tilmaamayo, ha guursado. Falyatazawaj wa amar fa innahu agadu lilbasar. Waayo guurka uu guursadaa indhaha waa u laabis badan yahay oo dumarka ajnabiyaadkaa inuu indhaha la raaco waa uga celin badan yahay, oo indhihiisii inuu laabto oo xaaraanta ka dhowrto baa ka imanaysa. Wa axsanu lilfarji, xubinta tarankana waa u dhowris badan yahay, oo inuu xubintiisa tarankana xaaraanta ka dhowro ayaa markaa ka imanaysa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey.
Mar kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaa guursataan ta dhalmada badan ee jacaylka badan guursada, waayo anigu waxaan idinku fara dhiganayaa aakhiro, ummadahaan idinku fara dhiganayaa. Marka waxaa la rabaa ummatu Muxamed in la farabadiyaa la rabaa si ummaddu u farabadato. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey, Albaanina waa saxiixiyey. Marka amaruu nebigu amrayo iyo amar Ilaahay amrayo baa labadiiba markaa jiraan oo ku sugan yihiin adilada. Xagga fadliga waxaa laynoo sheegay fadli badan baa lagu sheegay. Waa xadiis nebiga laga soo wariyey inuu yidhi: ida tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa addiin falyattaqi illaaha maa baqi. Hadduu addoonku guursado diintiisa nus buu dhammaystirtay, baaqiga soo hadhay Ilaahay ha kaga baqo. Dabaraani baa Awsadka ku soo wariyey, Albaani wuxuu odhanaya dacfi baa ku jira, laakiin riwaayo kale oo qaweynaysa oo xoojinaysa ayaa jirta. Labada riwaayo marka la isu geeyo way isquweynayaan. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa: man razaqahu allahu imra'atan saalixatan faqad acaanahu cala shatri diinih falyattaqi illaha fi shatri athaani. Kuu Ilaahay ku arsaaqo gabadh wanaagsan wuxuu ku caawiyey diintiisa kala badhow badh ayuu ku caawiyey, yacnii inuu dhammaystirtoo la yimaado. Ilaahay ha kaga boqo nuska ama qaybta hadhay, Ilaahay ha kaga boqo. Saxiixada ayuu ku quweynayaa Sheekh Albaani, labada dariiq markuu isu geeyo isku quweynaya. Xadiis kale wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: liyattakhid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatan mu'minatan muciinatan cala amri alaakhira. Imaam Axmed iyo Tirmidi baa soo wariyey, Albaanina waa saxiixinaya. Midkiin ha yeesho qalbi shukri naqaaya iyo carab Ilaahay xusaaya iyo gabadh mu'minada ah oo ku caawisa arrinka aakhiro. Riwaayo kale waxay sheegaysaa markay soo degtay waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfida, aayaddaasi markay soo degtay ayay waxay yidhaahdeen, oo nebigu u sheegay saxaabada, ayaa waxay yidhaahdeen maal wanaagsan haddaannu garanayno waa yeelan lahayn. Markaasaa waxaa laga soo wariyey nebigu inuu ku yidhi: afdaluhu lisaanun daakirun wa qalbun shaakirun wa zawjatun mu'minatun tuciinuhu cala iimaani. Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Yacnii maalka wanaagsan aa sheegaysaan waxaa ugu wanaag badan, yacni waa ka wanaagsan yaa loo jeedaa, carab Ilaahay xusaaya iyo qalbi shukri naqaaya iyo gabadh mu'minada ah oo iimaankiisa ku caawisa, iimaankiisa ku caawisa. Waxaad ka arkaysaa adiladaas aynu soo aroorinay fadliga uu leeyahay guurku ayaad ka arkaysa. Culammadu waxay ka digeen in guurka la yska daayo, waxaanay markaa aad u ammaaneen in guurka lala yimaado. Cumar bnu Khataab waxaa laga sheegay inuu yidhi: maa yamnacuka min azawaaji ilaa cajzun aw fujuur. Guur waxa kuu diidaa waa laba miduun, ama waa cajzi iyo taagdarro, dee aad markaa waxa weeye iska taag daran tahay oo aad karti liidato, ama waxa weeye fujuur iyo fisqi baa kuu diida inaad xumaan iyo macaasi la timaaddo, ama inaad waxa weeye tamar darro ay kaa tahay. Labadaa midun baaba kuu diida. Imaam Axmed waxa uu yidhi: laysat alcusuubatu min alislaami fii shay. Guurla'aantu islaamnimada waxba kagama sugna. Cidda kuugu yeedhana, guurla'aan kuugu yeedhaana, shay aan islaamkii ahayn buu kuugu yeedhaya, shay aan islaamkii ahayn ayuu kuugu yeedhaya. Guurkii waxaa ku sugan fawaa'id baa ku sugan iyo samaraat, midho iyo faa'iidooyin baa ku jira. Faa'iidooyinka haddaynu wax ka tilmaanno, waxaa ka mida midda koowaad, amarkii sharcigoo la qaadanayo imtisaal lagula imanayo ayaa ku jira. Oo Ilaahay uu yidhi: wa ankixu alayaama minkum, oo nebigu yidhi falyatazawaj, oo nebigu yidhi tazawaju alwaluuda alwaduuda. Halkaa aan baraarujiyo, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo yacni inay dhalmo badan tahay oo jacayl badan tahay maxaa lagu garanaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen inay dhalmo badan tahay waxaa lagu garanayaa, waxaa la eegayaa qaraabadeeda, aabbaheed iyo hooyadeed, yacni markaa adeeradeed, eeddooyinkeed, yacni habaryaraheed, kuwaasoo kalea la eegayaa. Haddii kuwa aad aragto waxa weeye inay dhalmo badan yihiin, Iyadana waxaa loo malaynayaa inay dhalmo badan tahay oo firkaa ama hiddahaasi ku sugan yahay. Marka alwaluud halkaasaa laga qiyaasay. Laakiin haddii markaa kuwaas ku xeeran iyada ka agdhow tarantoodu yar tahay ama markaa waxa weeye ay madhalaysyadu ku badan yihiin, yacni xaaladda noocaas ah dee waxa weeye amaaradu waxay u noqon kartaa inaynay ahayn alwaluud, tii dhalmada badnayd inaynay ahayn. Alwaduud maxaa lagu garanaya inay jacayl badan tahay? Alwaduud waxay yidhaahdeen culammadu, ta jacaylka badan waxaa loo jeedaa kuwa shabbadaha ah baa loo jeedaa. Waayo gabadhu hadday carmal noqoto qalbigeedii horaa loo degey, qalbigeedii horaa loo degey, marka jacaylkeedu waa qaybsamay. Sida badanna ninka markaa ku horreeya ayay gabadhu aad markaa u sheeg sheegtaa. Yacni hadduu mid kale guursado had iyo jeer waxay isu qiyaastaa axwaashiisoo dhan, ninkii hore iyo ninkan maxay iskaga dhacaan, wax walba inay isu eegto ay tidhaahdo kii iyo kan waa iyama. Marka waxa weeye muraadka looga jeedaa waxay tahay in laga tilmaamayo alwaduud, yacni kuwa shabbadaha in laga tilmaamayo, kuwa shabbadaha in laga tilmaamayo. Xagga marka axkaamta marka laga eegaayo, axkaamta caam ahaan culammadu waxay yidhaahdeen mawaanic qofka u diidaysa haddaynay jirin, ninkuna uu yahay nin waxa weeye awoodaya yacni markaa guurkii xag markaa xuquuqdiisii inuu guto, hadday tahay xagga firaashka iyo hadday tahay xagga markaa maalka mid walba uu kari karayo, uuna markaa naftiisa zine uga baqaayo, xaalka noocaasa wuxuu ku noqonayaa guurku waajib. Haddii aanu xaaladdaa gaadhsiisnayn, waxaa laysku hayaa oo aanu naftiisa zine uga baqayn, laakiin labada arrinee kaleba ay xaasil yihiin awood ahaan, ma sunna mise waa waajib? Khilaaf baa ku jira. Jumhuurku waxay leeyihin waa sunne haddaanu naftiisa zine uga baqayn, laakiin uu markaa waxa weeye galmadiina awoodaayo, maalkii uu ku guursanayeyna uu haysto, waxay noqonaysaa sunne sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Daa'ifa min ahlicilmina waxay qaateen amarka ku soo arooray nusuusta, waxay yidhahdeen alamru yaqtadi alwujuub. Dadka qaarkood wuxuu u noqonayaa nisbadooda makruuh, qaar wuxuu ka noqonayaa xaaraan. Marka waxay yidhahdaan culammadu axkaamu alkhamsa ayaa ku dareeraysa, axkaamu alkhamsa ayaa ku dareeraysa. Qofkaan markaa wax xamada lahayn, wax xamada qofka aan lahayn oo aan markaa xaqii firaashka aan gudan karaynin, yacni nisbadiisa wuxuu u noqonayaa marka makruuh buu u noqonaya. Dadka qaarkoodoo uu xaaraan ka noqonayaana waa jiraan. Calaa kulli xaal, axkaamu khamsahay ku dareeraysay culammadu yidhaahdeen. Aanu soo noqonna xagga ku saabsan fawaa'idda. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam oo la raacayo. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a in marka cafaaf iyo dhowrsooni la doonaayo amaba dhowrsoonidu ay ku xasilayso. Falyatazawaj fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Marka cafaafkii baa laga helaya, marka horena waa lagu baadi doonaya. Saas aawadee xadiiskii waata ku timi halaasatun xaqun cala allahi cawnuhum, waxaana ka mid ahaa wa naakixun yuriidu alcafaaf. Marka cafaafka iyo dhowrsoonida waa lagu doonaa guurkii. Waxaa ka mida fawaa'idda ku sugan ubadkii in la raadinayo, ummaddana la badinaayo, in ummadda la badiyana la rabo, waana maqsad fiican. In ubadka la raadiyaana waa shay fiican weeye. Sidaas aawadeed baa laynoo sheegay nebiyada qaarkood inay Ilaahay ka baryeen inuu Ilaahay ubad siiyo. Fahab lii min ladunka waliyan yarisunii wa yarisu min aali Yacquub. Marka waxay ka baryeen nebiyada qaarkood in Ilaahay ubad ku arsaaqo. Marka ubadka in lagu ducaystaa waa shay fiican. Marka lagu ducaysanayana waa in sababtii lala yimaadaa, oo ruuxu isagaan sababtii la imanin inuu yidhahdo waa iska ducaysanayaan oo cidlo iska fadhiya, ilaahu ubad isii, ma guursanayo, haddana ubad baan ku ducaysanayaa, tan noocaasi sax ma aha. Waa inuu markaa asbaabtii la yimaadaa, dabeedna Ilaahay baryaa. Waxaa ka mid a fawaa'idda ku sugan ruuxa khariisadii ku abuurnayd ayaa markaa waxa weeye si hufan oo wanaagsan oo shareecada ku bannaan oo xalaalah ayaa markaa waxa weeye lagu gudanaya. Dariiq xaaraana lagu gudan maaye, xalaal baa lagu gudanayaa. Marka taasina waxa weye waa mid markaa fiican weeye.
Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina almar'ata idaa aqbalat aqbalat fii suurati shaytaan, wa idaa adbarat adbarat fii suurati shaytaan. Lafdi kale wuxuu sheegaya almar'atu tuqbilu fii suurati shaytaan wa tudbiru fii suurati shaytaan. Gabadhu markay soo qaabisho waxay ku soo qaabilaysaa muuqaal shaytaan. Yacani waxa weeye muuqaal ama suurad wax markaa luminaysa ama kedinaysa ayay ku soo qaabilaysa. Markay jeesatona waa saas si leeg. Fa idaa ra'aa axadukum falya'ti ahlahu fa ina dalika yaruddu maa fii nafsi. Markuu midkiinkaas arko, arrinkaa arko, ha u tago ehelkiisa, ha u tago, yacni markaa haweenaydiisa ha u tago, waayo taasi waxay ka celinaysaa, ka dabaalaysaa wixii naftiisa galay oo ku sugnaa. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Riwaayo kale waxay sheegaysaa fa inna macaha mithla aladii macaha. Yacni waxa weeyaan hadduu markaa taas arko ha u tago ehelkiisa, waayo waxa markaa ehelkiisa weheliya wixii gabadhaasba weheliyey. Bimacnaa waxa weeye sida markaa ehelkiisa shahwadii waa ku gudan karaa. Waa sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan baddu waa isku dhadhan. Baduhu waxa weeye waa kala waaweyn yihiin, mid baa weyn, mid baa yar, mid baa cad, mid baa madow, mid baa cas, laakiin kulligeed haddana waa isku dhadhan. Marka dee gabadh walba shahwa gudadkii waa ka imanaya ya oo faa'idadii waa ku xasilaysa. Fa inna macaha mithla aladii macaha, xadiiska uu nabigu sheegaya sala allahu alayh wasalam waa saas. Riwaayada waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan. Nebigaa odhanaya fa inna macaha mithla aladii macaha, waa cibaara baliiqa. Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan baa soo wariyey, Albaanina waa saxiixinaya. Fawaa'idda kale waxaa ka mid a in Allah loogu dhowaanaayo galmada lafteeda, oo lafteedu markaa waxa weeye inay sadaqo tahay, waa ka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ajar laga helaayo, ajar laga helaayo. Waxaa kaloo ku sugan in Allah loogu dhowaanaayo masruufka uu markaa haweenayda iyo ubadkaba masruufaayo, waayo ajar buu ka helayaa iyo sadaqada ayuu markaa waxba ka helayaa. Waata nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam wax kastoo uu qofku bixiyo inuu ajar ka helayo, xataa maa tajcalu fii fi imra'atik, xataa waxaad markaa haweenaydaada aad afka u gelinayso, bimacnaa quudka yar aad siinayso, yacni ajar baad ka helaysa, ajar ayaad ka helaysa. Waxaa kale oo ku sugan qalbiga laftiisu inuu ku jilcayo, oo ahlucilmigu waxay yidhaahdeen yacni shahawaadka gudadka la gudanayo, shahwatu nikaax, iyadu qalbigay jilcinaysaa oo waxay caawinaysaa taacadii bay caawinaysaa, qalbiguna waa ku jilcaya. Waxaa kaloo fawaa'idda ka mid ah taxsiilu ghina, haninimadu inay ku xasilayso ama haninimo lagu raadinayo. Oo Allah wuxuu yidhi in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Hadday yihiin xataa qaar caydh ah aan waxba haysanin, Ilaahay fadligiisu ku qani yeelayaa. Marka guurka waxaa laga helaa qaninimo, in la xoolaysto ayaa laga helaa, in la xoolaysto ayaa laga helaa. Marka waa sabab lilghina weeye. Aayadda qur'aankiina waa sheegaysaa, xadiiska nebiguna waa sheegaya calayhi asalaatu wassalaam, calayhi asalaatu wassalaam, halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu caawiyo. Saddexdaa maxaa ka mid a? Wa naakixun yuriidu alcafaaf, mid guursaday oo dhowrsooni doonaya. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Haddaba shardi bay leedahay inuu guurkii ruuxu khaniinimo ku helayo oo uu ku tannaadayo, xoola ku yeelanaayo oo sabab lilghinaa uu yahay. Shardigaasi waa maxay? Waa inuu awalan marka hore uga jeedaa imtisaal amarka sharciga uu fulinaayo, muraadkiisu waa inuu yahay oo amarka guursada inuu markaa fuliyo oo Rabbi ugu dhowaado muraadkiisu waa inuu yahay taqarrub ila Allah bidalik. Awalan waa inuu Ilaahay ugu dhowaanaya oo Rabbi thawaab iyo ajar kaga doonaya gudashada amarka sharciga uu gudanaayo oo imtisaalan lisharci marka ay tahay, yacni markaa taas waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay waa inuu cifo iyo dhowrsooni doonayaa.
Oo isleeyahay guurka aad ku dhowrsoonaatid oo xaaraanta iskaga ilaalisid. Labadaa shardi hadday dhammaadaan oo yimaadaan, wuxuu noqonayaa mid ku xoolaysanayo, xoole ku helaayo. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan markay maqleen gabadhu waxay wadataa risiqeeday wadataa, ayaa waxaa la sheegay nin odayo ku yidhi, bal hadda risiqaaga inoo soo kari maanta. Yaa markaasay tidhi, maxaan hayaa? Markaasuu yidhi, ha iga hadho, risiqeeday wadataana. Arrinka noocaase uu yidhi faham qaldan baa ku xambaaray. Yacni qof kastaba risiqiisa Ilaahay baa qoray. Qof risiq fara badan loo qoray iyo mid markaa risiq yar loo qorayba. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Daabbad kastoo arlada ku sugan Ilaahay baa arsaaqdeeda ballanqaadoo isku waajibiyey. Haddaba arsaaqda markii loo ballanqaaday, waxaa dhici kartaa in lagugu soo dhiibo, adiga lagu soo mariyo risiqa, oo risiqa ku soo gelaya uu noqdo mid ka badan kii ku soo geli jiray markaad keligaa ahayd, adigana arsaaqdaa lagu soo mariyo. Daliil baynay leedahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u soo cawday, wuxuu uga cabanayay nimay walaala yihiin oo uu masruufo, oo isagu aan shaqo tegin ee doonaya diinta inuu barto, mana shaqo tago, isagaana masruufa. Nebigu uga cawday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu ku yidhi, lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqaayo. Xoolahan lagu soo dhiibaaye aad is leedahay adaa lagu siiyey, in isaga sababtiisa lagugu arsaaqayaa laga yaabaa. Waana xadiis haabit oo sugan. Adilo kale waxaa ku soo aroortay, wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum, saxiixaanu ku sugan yihi. Oo miyaa laydinku gargaaraya oo laydinku nusraynaya oo laydinku arsaaqaya mooyaane kuwiinna taagta daran? Kuwiinna taagta daran baa laydinku gargaaraya. Saxaabada qaar baa waxay u maleeyeen dad aan la tamar ahayn oo la awood ahayn inay ka mudan yihiin bay maleeyeen. Markaasaa nebigu yidhi, wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum, miyaa nasriga laydinku siinayaa oo arsaaqda laydinku siinayaa mooyaane kuwiinna taagta daran? Riwaayo kale waxay sheegaysaa biikhlaasihim wa salaatihim wa ducaa'ihim, waxaa laydinku arsaaqayaa salaadooda iyo ducadooda iyo ikhlaaskooda. Marka arsaaqdii in adiga lagugu soo dhiibo, adiga lagu soo mariyaa laga yaabaa. Marka ma aha ilaaba ilaa in mar kastaba risiqeedu toos ugu imanaayo. In toos loo siiyana waa dhacdaa, in adiga lagu soo mariyana waa dhacdaa. Hamoodin haddii waxa weeye markaa risiq toos loo siiyey haddaad ka weydo wakhtiyada qaarkood inaan arsaaqdii loo ballanqaaday la siin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal aayadda Allah wuxuu inoogu sheegay in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey sida Cumar bnu Khataab inuu yihi, iltamisu alghinaa fi lbaa'a, haninimada ka raadiya guurka ka raadiya. Cabdullahi bn Mascuud wuxu uhi, iltamisu alghinaa fi nikaax, war hodannimada waxaa ka doontaan guurka ka raadiya, guurka ka raadiya, guurka ka raadiya. Dadka guursada haalibkoodu xoolo markaa badan male markay guursanayaan. Waxaana dhacda qaar badan oo ka mid ah in markaa waxa weeye xoolihii markaa ay aad ugu bataan markaa waxa weye ay guursadaan dabadeed. Marka uu guursanayeyna waxaa laga yaaba wax fiican inaanu islahayn. Waa jiraan dad xoolole markay guursanayaan, laakiin inta xoolaha leh iyo intaan xoolaha lahayn kee badan? Waxa fara badan intaan xoolo fiican lahayn markay guursanayaan. Haddana waxa weeye Ilaahay waa ku asturaa. Waxaana dhacda qaarkood inay kifaayada helaan, qaarkoodna waxaa dhacdaa inay akhniyaba noqdaan. Labada mid walba fawaa'idda markaa laga helaayo ama midhaha iyo wanaagga laga helaayo guurka waxaa ka mid a xidhiidhka dadka ka dhaxeeya iyo isku xidhnaanshaha bulshadu inuu sii bato oo sii adkaado, oo waxa weeye ruuxii wuxuu yeelanayaa yacni garab kaluu yeelanaya, yacni dadki waa xidhidayaan, waa isdhex gelayaan, waa isku kalsoonaanayaan, waa isgarabsanayaan.
Ya marka qaraabadiisii oo keliya kuma koobnee, cid kaleoo wanaag ka dhaxaynayaa jiraya. Isku xidhnaanshii dadku isku xidhnaanayeen bay taasina ka qayb qaadanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka qaarkood markuu guursaday, dee waxa weeye waxay sababtay inay qowmkeedii islaamaan oo nebigii ay isku xidhmaan calayhi salaatu wasalaam, maadaama nebigii noqday dee waxa weeye markaa nin la xidida uu noqday, xididkoodii maadaama uu noqday, halkaas waxa weeye waa ku soo hiileen, waa ku soo dhowaadeen, diintiina markaa waxa waa qaateen. Marka fawaa'id fara badan baa ku jira. Waxaa timi xagga caqabaadka ama dhibaatooyinka guurka ishortaagaya. Waxaa jiri kara caqabaad baa jiri kara. Caqabaadka haddaynu wax ka tilmaanno, waxaa ka mida khalaa'u lmuhuur, meheradu inay qaali noqdaan, ama gurigalka alaabooyinka la iibsanaayo iyo waxa la dhigaayo inay markaa farabataan oo qaali noqdaan, ama wakhtiyada qaarkood waagii horey badnayde in markaa lagu xidho ruuxa markaa guursanaya yarad in lagu xidho oo la yidhaahdo xoolaha caynkaasa waa inaad bixisaa. Kolley waayadan sidii hore waa ka yar tahay oo markaa hadda miyada laga yaabaa wax inay ka yara jiraan, laakiin waagii hore dee aad bay u badnayd baa la yidhi. Taa maalka ku saabsan waxay ka mid tahay caqabadaha guurka hor taagan bay ka mid tahay, oo dhallinyaro fara badan inay guursadaan u diidaya. Laba geesood baynay leedahay. Gees waxay ku saabsan tahay xagga markaa yaradada dadka miyada ah ee ku shardinaya oo ku xidhaya intaas iyo intaasoo yarada waa inaad bixisaa, haddii kale ku siin maayo. Sidaa in la yidhaahdo mid munaasiba ma aha, dhibaatooyin iyo fasaad baana ka imanaya. Waxaa dhacda dhallinyarada qaarkood markii loo diiday hablihii in la siiyo ama inantii in la siiyo, markii loo diiday inay ku kalliftay inay masaafeeyaan oo kaxaystaan oo ay habeen la guureeyaan, waayo inankiiyo inantii waa isdoonayaan, xoole uu ku geed fadhiistana ma haysto. Markay saas yadii dhacday, yagiina ay isdoonayaan, waalidadiina ay isu diideen, fasaad baa ka yimaada. Mar waxa dhacda inay gaarba u mucaamilaan oo dabeed markaa ay ka timaaddo in xaaraan ay isugu tagaan oo deed lagu war helo inantii oo uur leh. Mar kale waxaa dhacda in lala guureeyo oo la masaafeeyo oo dabeed markaa wadaad inta meel loogu geeyo la yidhaahdo noo meheri, oo dabeedna markaa sidaas u yidhahdo waa isku xidhay. Waagii hore weliba aad bay u badnayd. Markii la yidhi guurka bilaa weligu mehersami maayo, markaa lafteeda waxay dadka qaarkood sameeyeen inay markaa gabadhii lasoo xaseeyo, dabeedna markaa waxaway oday lasoo diro oo la yidhaahdo wakaaladdii inoo soo qaad, ama gabadhii markaa hadda annagaa haynee inankaygaa la tegay ama inankaan adeerka u ahay baa la tegaye, yacni noo meheri. Dabeedna uu is yidhaahdo dee haatan raacday isaga meheri. Taasina waxay xambaarsan tahay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay gabadh nin ajnabiga kaxaysanayo ay isdoonayaan, cidlo markay isla maraan oo habeen isla guureeyaan, waxaaba dhici karta in fitna ka timaaddo oo intaa aan la gaadhin wadaadka wax ku cantatabaya aan la gaadhin, waxaaba dhici karta markaa in wax la yska macnaysto. Ya taasina way dhacdaa wakhtiyada qaarkood, qasas ku saabsanna waa la sheegay. Waxyaalaha caddaynayana waxaa ka mid ah wakhtiyada qaarkood oo waalidadu ku adkaystaan ilaaba ilaa soo celi, ilaad soo celiso wax alla wax suuro gelaya ma jiro. Ayaa waxaa dhacday qaarkoodoo la soo celiyey ayaa dumar loo diroo la yidhi eega, markaasaa waxaa la arkay inaynay badbaado qabin. Ya oo inantii ma badbaado qabto, faraa ka muuqda. Ashyaadaasi way dhacdaa, marar badanna way dhacday. In inantii markaa waxaa nin ajnabi la safro oo kaxaysto marka hore sharcan ma bannaana. Laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yawmin wa leyla ila wa macaha duu maxram. Uma xalaal aha gabadh Ilaahay rumaysay iyo maalinta aakhiro inay safarto ama socdaasho masaafo habeen iyo maalin la socdo, Inuu maxramkeed weheliyo mooyaane, shakhsi aan gayaan u ahayn sharcan, ama walaalkeeda ama aabbaheeda ama kay eedda ruma u tahay, ka adeer ruma u ah, ka abti ruma u ah iyo kuwa la midka ah, axadu maxaarimiha. Si kale inay ku safartaa xalaalu maaha. Waa qodob. Mid labaad waxaa ka imanaysa khalwo. Laa yakhluu rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu haalisahumaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin gabadh markaa lama keli noqdo inuu shaydaanku ku saddex yahay mooyaane. Iyaduna waa xaaraan labaad. Ya waxaa se igu layaab badnaa, wadaad baan mar waxaan ka maqlay magaaladan aynu joogno, hadda waa dhinto, wuxuu hormarsaday waa la kulmaye, iyadoo masaladaa laga doodaayo ku saabsan guurka masaafada, ayaa wadaad ku soo arooriyey oo yidhi, warniyow fitnaaba ka iman karto, dariiqa inay zinadu ku dhacdaaba dhici karta. Markaasaa wadaadkii wuxuu ku jawaabay, waxaan ku idhaahdaa, wadaadkaa odhanaya, aniguna dhegahaygaan ku maqlayey, majliskaana waan fadhiyey, laakiin shakhsiga la doodaya ma ahayn, indhahayguna waa arkayeen, dhegahayguna waa maqlayeen. Wadaadkii wuxuu yidhi, waxaan ku idhaahdaa, war haddii shaydaanba kugu qaado horaha ugu marinoo bal halkaa boodiyaha iyo meelaha iskaga daaddaadi. Anaa ku idhahda buu ku leeyahay. Bal meesha wadaadkii sidaa ku leeyahay, ida kaana rabu lbeyti bidufi daariban fashiimatu ahli lbeyti kullihim alraqsu. Ya haddii wadaadkii sidaa ku leeyahay, maxaad u malaynaysaa? Bal caamadiina maxaad u malayn? Ya maxaad ka fili? Fitanka noocaasa waxaa sababaya adkaynta marka hore guurka la adkaynayo, oo guurkii lagu xidhayo xoola lagu xidhayo, in inantaadii diinteedii dhaawacanto oo dhowrsoonaanteedii dhaawacanto oo ceebi ay raacdo oo dembi ay ku dhacdo oo meelaha khatarta ay u badrheedho, iyo inaad maal yar hesho. Yaa bal hadda ka warran inay diinteedu dhowranto oo cafaafkeedu iyo dhowrsanaanteedu ay markaa mid dhowrsoon noqoto oo xishoonaysa oo wanaagsan oo ceeb ka madran, ya oo diinteedu ilaashan tahay oo xubinteeda taranku ilaashan tahay oo dembigaas aan ku dhicin inay noqoto, iyo oo maalka yari kuba seego, iyo inaad maal yar hesho intuba cawaranto, labada waa iyama. Ya maa lakum kayfa taxkumuun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado midaa ka raalli tihiin diintiisa, yacni tadayunkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu, oo dhaqankiisu wanaagsan yahay, tadayunkiisa camalka uu diinta ku camal falayaana uu fiican yahay, hadduu idin yimaado oo guur idinka doonaayo, fazawijuuhu, u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Haddaad sidaa yeeli weydaan, fitna arlada ka jiri doonta iyo fasaad weyn ama fasaad ballaadhan, wa fasaadun kabiirna waa loo soo wariyaa. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in la eegaayo xagga tadayunka iyo xagga akhlaaqda. Lama odhan ka maal leh, ka guri sharafeed ka dhashay, yaa ka madaxi dhashay, ka taajir dhalay, ka taajirka ah, ka quruxda badan, ka xoogga badan, yaa waxyaalaha kale dadku wax ku qiimeeyaan lama sheegin. Addiin waalkhuluq baa la sheegay, diin iyo akhlaaq. Halka aan ku sii daree, dadka qaarkood waxay doonaan iyagu yaynay waxba ka helinbe inantooda cidday siinayaan inuu noqdo ruux markaa ladan oo wax haysta. Markaasay waxay leeyihiin, inankani waxba ma haystee, maxaan uga guurinaa? Siin maayo. Taasina waa qalad kale weeye. Arsaaqda Ilaahay baa haya, ruux walbana arsaaqdiisa waa qoray. Haddii waxa weeye markaa arrinkaa ay la yimaadaan oo ay doonayaan dhowrsooni iyo wanaag ay doonayaanna, Ilaahay waa asturayaa, wacdiga uu Allah u ballanqaadayna waayi maayaan. Xoolo ma lahoo qani ma aha, ama ruux ladanoo xoolo haysta ma aha, uguma guurinayo inuu yidhaahdaa waa qalad.
Waxayna ka mid tahay waxyaalaha fitnada sababaya. Bal inantii hadday garcato maxaad ka faa'iiday? Ya yacni waxa weeye waxay noqonaysaa inuu markaa waxa weeye xoolihiina seegay, ya inantiisa dhowrsoonideedii iyo wanaaggeedii iyo ceeb la'aanteediina seegay. Ya yacni meel walba yacni wanaaggii waa seegay. Waxaa laga yaabaa markaa lafteeda qaarkood inay doonaan inay dee xoolo ka qaataan oo yidhaahdaan inan baa nalaga garciyey, nasiiya xaalkii. Sharcanna waxaa la ogsoon yahay inanta haddii aan la kufsan ee raalli ahaansho arrinkaasi ku dhaco, xaaraanta in la sameeyaa oo zinadu ay ku dhacday raalli ahaansho ee aynay khasbid ku dhicin iyo kufsi, shilin in laga qaataa ma bannaana. Isku siba inay u dembaabeen, dembiga midkoodna kama xoog badna dembiga ka kale. Soomaalida qaarkood waxay ka dhigayaan inan baa nalaga xumeeyey leeyihin. Waar inanta keliya lama xumayne, inantu inankana waa xumaysay. Yaa waxay ka dhigayaan kaannahu iyadu markaa dee iyadu waa nisay ku leeyihin. Ha, iyadu waa nise e inanta waa la xumeeyey. Waxaaba laga yaabaa iyadu inay u badnayd. Markuu zinada Ilaahay sheegaayey waxaa la horraan sheegay gabadha zinadeeda. Alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Tuugada markii la sheegayey ninkaa la hormariyey. Waalsaariqu waalsaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Waayo tuugada raggaa u badan. Laakiin markuu zinada Ilaahay sheegayey inantuu hormariyey. Alzaaniyatu wazaani, inantii baa la horraysiiyey. Maxaa loo horraysiinayaa? Waxay yidhahdeen khaalibka zinadu waxay ku imanaysaa sababista gabadhu ay sababtay. Marka hore markaa waxa weeye inay cawraadkeeda muujiso, tabarrujka la timaaddo, inay ragga isu bandhigto, inay isjajabiso, in marka lala hadlo hadalka jilciso. Yacni waxyaalaha noocaasi waxyaalaha kadinaya weeye ee u jillaabaya ee u soo jiidaya zinadii. Ragga qalbiyadoodana si aaday u dagi karaan. Famaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkunna, waatuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma arag qaar caqligoodu naaqus yahay oo uga qaalib noqosho badan oo ka rayn badan nin caqli u saaxiiba. Dumarow, idinka markaa qaar caqligoodu naaqis yahay oo uga qaalib noqosho badan idinka ma arag. Bimacnaa idinkaa ugu badan wax rag ka qaalib noqdaa. Haddii la eego xadka sharciga ah looma kala badina, isku mid baa laga dhigay. Marka dembigoodu waa isla eg yahay, ziyaado ma kala leh, mid weliba ka kale waa xumeeyey. Saas aawadeed xadkii sharciga lama kala badinoo lama odhan ninkana ka jara 100 jeedal, gabadhana ka jara 50 jeedal. War shareecada miyaa ku haysaan? Abadan, la heli maayo. Alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Rajmigii hadday tahay labadaba waa la rajminayaa. Waqdu yaa unaysu ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha. Xadka adduunyadu waa isku mid, cuquubada aakhirana waa isku mid. Dembigeedu wax dheeraadoo kale leeyahy ma jiro. Gabadha haddii la kufsadoo la khasbo, iyadu waa ka duwantahay. Waxaa la mida hadday inan yar tahay, waxay ka dhigan tahay wax ma dooran karto, waxa lagu sameeyaa kufsay ka dhigan tahay. Waxaa la mida hadday waalan tahay, iyaduna khiyaar ma laho, haddii wax lagu sameeyo waxay ka dhigan tahay in la khasbay. Haddii waxa weeye markaa la kufsaday, kufsiguna calaamaad buu leeyahay. Xaalka noocaasa waa ka duwantaho, waxay yeelanaysaa markaa iyadu mahrulmisli bay yeelanaysaa. Sharci ahaan waa arrin ay mutaysanayso. Haddii waxa weye bikrada ay ahayd oo la bakaara jabiyeyna, arshul bakaara yeelanaysa oo dheeraad ka ah. Yaa bikradnimada la jebiyey, yacni arshigeedii iyo muqdurkeedii. Nabarre haddii loo geystana wax allo wixii nabara waa loo xaqayaa. Waa haddii kufsi ay tahay. Saddexda suuro ay sheegnayna waa kufsi. Haddaynay qaangaadh ahayn, hadday waalan tahay, caqliba ha lahaatee oo qaangaadhba ha ahaatee, haddii la khasboo la toojargariyey. Intaa midnaba haddaynay ahayn.
Ee ay tahay laba qof oo is-oggolaaday oo zinada wada sameeyo, xaaraanta ku wada dhacay. Shilin in laga qaataa ma bannaana. Haddii laga qaatay waxaa la qaadanaya ma garanaysaa? Xaalbaha lagu magacaabo. Kimishirkii zinadaa la qaadanayaa, mushqaayaddii. Odaygu wuxuu rabaa ma taqaaniin? Wuxuu leeyahay kimishirkii inantayada aad kaga sinaysatay mushqaayaddii keen. Ya xaal ha ku magacaabo, waa kimishir. Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam mahru lbagiy, gabadha sinaysatay meherkeeda waa reebay, waa xaaraan. Marka taana saa weeye. Waxaa timi tan ku saabsan meheradii in qaali laga dhigay ama qalabada iyo waxa la dhigaayo iyo gogolaha la dhigaayo iyo meelaha qaarkood way ku sii kala duwan tahay oo beledada qaarkood dee waxaaba la shardinaya wax ka dheeraada. Ya beledada qaar waxaa la yidhi waxaa la shartiyaa intaasoo dahaba gabadha waa inuu u keenaa. Waxyaalahaas markaa la adkaynaayo oo meherka qaali laga dhigaayo amaba waxa weeye markaa kharashyadan markaa badan la sii badinayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha guurka adkaynaya. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: alaa laa taghaaluu fi lmuhuur, meherada markaa ku talax tegin oo ha farabadinina. Ilaahay baan ku dhaartaye hadduu markaa meherku ahaan lahaa badinta la badiyaa makrumatan fi dunya aw taqwa cinda allah hadduu ahaan lahaa, taqwo ilaahay agtiisa wax loogu dhowaanayo hadduu ahaan lahaa ama sharaf ahaan lahaa adduunyada gudaheeda, waxaa idinka awlaysnaan lahaa rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Dumarkii uu nebigu guursaday iyo hablihiisii la guursaday toonna midna lagama badin 12 uuqiya, intaa lagama badin. Markaa ku talax tegin oo ha farabadinina meherada. Asarka caynkaasee Cumar sidaa ku yidhi waxa weeye waa saxiix, waa sugan yahay. Ha yeeshee waxaa caanbaxday in la yidhi gabadh baa ictiraadoo tidhi: Cumarow, maxaad noogu diidaysaa sawta ilaahay noo banneeyey? Dabeedna aayatu nisaa ay akhriday. Dabeedna markaa uu ku yidhi: kullu nnaasi afqahu min Cumar. Qisada intaa dambe waa daciifa, ma sugna. Sida Xaafid Ibnu Xajar iyo Albaani iyo ay sheegayaan, intaa dambe sanadkeedu waa daciifo, ma sugna. Saas aawoodee ha ku kadsoomin. Ictiraadkaa la sheegayaa waa mid waxa weeye aan sugnayn. Sharci ahaanna waxaa la boorriyey guurka in la sahlo, la fudaydiyo ayaa la boorriyey. Wa ina acdama annisaa'i barakatan aysaruhunna mu'na. Waxaa la soo wariyey dumarka waxaa ugu barako badan kuwa ugu fudud xagga kharashka baa ugu barako badan. Xadiis kale waxaa ku soo arooray barakada gabadha waxaa ka mid ah taysiiru sadaaqiha, taysiiru raximiha, in si walba ay u fududaato. Xaggii meherkeedu inuu fudud yahay, xaggii caloolgalka ilmuhu caloolgelaya inuu fudud yahay oo markiiba talaq barakadeeda ka mid. Marka in la sahlo, la fudaydiyo baa laynagu boorrinayaa. Waxaa kaloo jirta wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii iyo salafkii haddii loo noqdo, aad iyo aad baa guurka loo sahli jiray, meherka loo fududayn jiray, quyuuddan badan iyo waxyaalahaasi ma jiri jirin. Waxaa dhici jirtay ragga qaarkood in la yidhi waxaa lagugu guurinayaa kaatun yar oo bir ah. Gabadh baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ku sugan. Nafteeday nebiga u hibaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu saa u eegay, fa sacada fiiha annadara wa sawaba. Aragtidu marna sare u raaciyey, marna hoos u dhigay. Markuu saa u eegay buu ka jeestay, ma jawaabinoo ma hadlin, ma odhan kuma doonaayo. Nebigu waa xishood badnaa calayhi asalaatu wasalaam. Hadduu shay karaahiyaysto waa aamusi jiray, hadal dadka shucuurkooda dhibaaya kuma odhan jirin. Markuu arkay nin saxaabiyo meesha joogay in nebigu ka jeestay uuna u jawaabi waayo, wax qabuulana siin waayey, diidmana siin waayey, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, haddaana dan u lahayn aniga ii guuri. Ninkaas saxaabigii xoola ma hayo. Dabeedna wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan kugu guuriyo oo mehera la kaalay. Meherkuna wuxuu ahaa mid dee waxa weeye hor laga bixiyo oo dayn iskama ahaan jirin.
Ninkiibaa waxa weeye yidhi waxba ma hayo. Wuxuu idhi nebigu doon ayuu ku yidhi. Wuxuu gaadhsiiyey iltamis walow khaataman min xadiid. War bal wax raadi kulay ku tahay kaatun yar oo bir ah. De mid dahaba ma aha, mid fida'a ma aha oo qalin ah, waa mid bir ah. Kulay kaatun bira tahay bal wuxuun raadi. Ninkii waa tegey, waa soo noqday, wuxuu idhi ma hayo, kaatunkii birta ahana soo waa. Wuxuu idhi go'aan guntanahay, dhar badan xataa ninku ma haysto, go'aan guntanahay iigu meheri. Wuxuu idhi go'aad guntan tahay haddii yada la siiyo adiga waxba ku saaraan maayaan, hadduu adiga ku saaran yahayna dee iyadu waxba ka heli mayso. Gabadhi waa iska aamusan tahay. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka maxaad haysaa? Wuxuu sheegay suurado uu hayo oo uu xafidsan yahay. Idhab faqad zawajtukaha bima macaka min alqur'aan. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan kuugu guuriyey qur'aanka kuweheliyaad hayso ayaan kuugu guuriyey, yacni inaad barto ayaan kuugu guuriyey. Badanka culammadu saasay u fasiraan, bacdu ahlicilmi waxay u fasiraan qur'aanka aad xafidsantahay aad hayso ya ayaan kuugu guuriyey. Oo dee ninka qur'aanka xafidsani waa nin sharaf leh, sharafta ninkana dee gabadhii waxbay kaga intifaacaysaa oo sharaftii waxbaa ka gaadhaysaa marka la yidhahdo hebel baa qaba ya. Marka bacdu ahlicilmi waxay u fasireen inay sharaf ku yeelato oo sharafta qur'aanka aad xafidsantahay wax ka gaadho, maadaama la yahay waa zawjatu fulaan, ya taasaan kuugu guuriyey. Waxay shaahid uga dhigeen Ummu Sulaym ayaa waxaa soo doonay, nin baa soo doonay. Markaasay waxay tidhi, ninkaasina markaa muslim ma ahayn, adoo kale lama celiye bay tidhi, adoo kale oo guur doonaya lama celiyo, ha yeeshee waxaad tahay gaal, muslim ma tihid. Mar haddaad gaal tahayna xalaal iima tihid. Ya haddaad doonayso inaad i guursato, islaamnimada meher aan ahayna kaa dooni maayo, waxaa ii meher ah islaamnimadaad islaamtaa ii meher ah. Waa saxiix, waa sugan tahay. Islaamkii baa meher laga dhigay, islaamka ninku islaamay baa ii meheray tidhi, ila waxbay kaga intifaacaysaa. Tanna waxay yidhahdeen culamada qaarkood inuu xaafid qur'aanka in dooro ka mida xafidsan yahay, dee sharaftaa inay kaga intifaacdaan looga jeedaa. Laakiin waxay u badiyaan culammadu in laga tilmaamayo qadarka qur'aanka aad taqaano intaas bar in mucayanoo loo sheegay in laga tilmaamayo. Saasaana in sha allahu arjaxa. Kii lagu socdaba waxaad arkaysaa sida xataa meherkii loo sahlay. Qaar waxaa loogu meherin jiray in yar oo raashin ah ayaa loogu meherin jiray. Hadda ma aragtaa, waa sida meherka loo sahlaa laga qaadanaya. Marka wakhtigii salafka saas yadaabay ahayd sida loo sahlay ee loo fudaydiyey. Marka caqabadda ugu weyni waa taa ku saabsan maalka oo jihooyin kala duwan kaga tacalluqa. Gees labaad, caqabad labaad waxay tahay waa arrinka ku saabsan waxbarashada. Dadka qaarkood guurka waxaa ka hor taagan waxay leeyihiin maraaxishii waxbarashadan ku jiraayo inaan dhammaystirtaan doonayaa, marka hadda guursan maayo, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaato. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha caqabadaha ku ah guurka. Saxna ma aha marka waxa taas in la sameeyo oo in rag iyo dumar midnaba ay guurkii uga caagaan oo u daayaan oo ay yidhahdaan dib baan u dhigayaa ilaa inta waxbarashada aan dhammaynayo maraaxisha akaademiga aan ku jiro, waa arrin khalad ah. Intay khalad tahay weliba xagga hablahana ku sii khalad tahay oo khaladkeedu sii badan yahay. Labada midna uma fiicna, laakiin waxaa sii daran weliba xagga hablaha. Sababtu maxay tahay? Cumriga hablaha aad loo doonaa waa ka kooban yahay cumriga ragga, waayo dumarku in mucayanay ku dhalma daayaan. Hadday dhowr iyo afartan gaadhaan, 45 ilaa 50 inta u dhaxaysa, 43 ilaa 50, Agagaarkaa waxaa dhici karta inay dhalma daayaan sida khaalibka ah. Mid mid naadira waa dhacdaa oo 50 ka dhaaftaa, laakiin waa naadir. Weliba beledkeenna aad bay u sii yartay. Beledada qaarkood waxaaba la sheegay qaar 60-ka ku dhowaada xagga dhalmada marka ay dhalayaan. Marka maadaamay sidaas tahay, wakhtigii inuu koobno ayaa ka dhalanaysa. Gabadhuna marka ugu horraysa wakhtiyada sannadaha hore ayaa aad loo jecel yahay oo dalabku aad ugu badan yahay, khaasatan wixii 25 ka yar, 18 ilaa 25, wakhtiga dalabku aad u badan yahay weeye. 25 hadday gaadho waxaa laga yaabaa dalabku inuu soo yaraado oo sidii hore ka yaraado. Weliba caqabad kalena waa jirtaayo, ninkii hadduu doono da'ba ha noqdee, dee waxaa dhici karta albaabo badan buu tumayaa, garaacayaa. Dhib kuma aha inuu 100 albaab garaaco. Way fahmaysaa maan filaya. Bimacnaa waxa weeye 100 dumara markaysa inuu la hadlo, mid walba uu yidhahdo guur baan kaa doonayay, dhib kuma aha. Hadday diidaanna qadarkiisi inuu nuqsaamo meel lagaga dhacay oo yacni markaa uu sharaf dhacay u qaadan maayo. Gabadha iyada cid ma dalbato, waa matluuba laa taaliba, iyada waa la doonaaye cid ma doonto. Waxay eegtaa uun ka albaabkaas soo garaaca, ya qadarku kuu u keeno soo doonun bay eegtaa. Maadaama sidaas yadaa ay eegayso, fursadaha inay dayacdo ma aha. Yacni kuf saalixoo wanaagsan hadday hesho, waxbarashaan ku jira ama wax la mida, ya ama da'dan diyaar ma ihi iyo wax la mida inaad tidhahdo maaha. Meel walba inay iskaga dhacdo ma aho, waa inay cidda iska eegtaa. Laakiin haddii shakhsigaasi uu yahay man tardawna diinahu wa khuluqahu, labadii daabit eeg, ma aha xagga markaysa wax martabada, shaqo wanaagsan ma haystaa, xoolo badan ma leeyahay, taajir ma dhalay, yacni reer xoolo badan ma ka dhashay, reer madaxa ma ka dhashay, reer laandheeraa ma ka dhashay, yacni iyo waxa la midka ah. Qiimaynta waxaasoo kale in lagu eega maaha. Waa in lagu eegaa daabidka uu nebigu sheegay, man tardawna diinahu wa khuluqahu, kaa laga raalidayahay xagga diintiisa iyo tadayunkiisa iyo akhlaaqdiisa. Labadaas qofkii laga helo hadduu u soo baxo wayna fursadda lumin. Ina alfursata idaa lam tantahizha saarat gusa. Fursadda haddaanad ka faa'iidaysan waxay noqonaysaa midaad ku mergato, aad isku cilkaambido. Fursadda qofku waa inuu ka faa'idaystaa. Ya marka waxaa weeye inan iyo inanba fursadda ha dayicina. Weliba hablaha si gaara waxaan leeyahay fursadda ha dayicina. Ya waxaa dhici karta gabadhii marka inay diiddo hadday doonto inamo aad u fara badan, cid aad u fara badan oo u khidbaysay oo soo doontay oo wanaagsan oo saalixa inay diiddaa dhici karto. Oo is leedahay cid ka wanaagsan bal hadda sug, mana oga cid ka wanaagsan inuu iman doonto, kama warqabto. Waa in la eegaayo ay hubsataa ciddaasi saalix ma tahay mise maaha. Markay ogaato inay ciddaasi saalix tahay, waxayna ku ogaanaysaa dee inay dadka la tashato, cid taqaanana weydiiso. Masalada ikhtiyaarkay ku saabsantahay taas. Mawduuceennana waxaad mooddaa inay ka yara barbarsantahay, laakiin haddaan iskaga daro, waxaa loo baahan yahay ruuxu waa inuu sameeyaa cidda uu isleeyahay nolosha ha kula wadaagto. Marka hore cid taqaana waa inuu kala tashadaa oo mushaaware la yimaadaa, washaawirhum fi lamri. Mar labaadka waa inuu sameeyaa istikhaaro, waa inuu sameeyaa. Istikhaaradu waa maxay? Waa inuu salaadda salaatulistikhaara tukadaa, ilaahayna weydiistaa meesha khayrka badan inuu waafajiyo. Allahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratik ila aakhirihi. Marka uu ducadaa ku ducaysanayana waa inuu qalbiga khaligareeyaa, qalbigiisa oo gees u iishan oo isle samee ama ha samaynin, istikhaaraan sameeye ha odhan. Ya waa inaad gaadhiga geerka ka saartaa, waa inaad khaligaraysaa iyadoo uu qalbigu khaali yahay oo aanad geesna niyada u iilinin. Marka waa inaad labadii ragcadood intaad tukato ilaahay baridaa. Waxa ugu horreeye qalbigaaga ku soo horraan dhaca markaad khaligaraysay dabadeed, istikhaara saadiqa haddaad samaysay, waa inaad ku camal fashaa. Waxba lagu celcelin maayo, laakiin qofku wuxuu samaynayaa inuu marka hore niyada khaligareeyo, dabeedna si daacada ilaahay u baryo. Shayga ku soo horraan dhaca niyadiisuu ku camal falaya. Istikhaaradana waxaa ka horraysa mushaawaro.
Tashi inuu sameeyo, cid taqaanana weydiiyo, ka waraysto qofka akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, markuu cadhoodo siduu yahay, siduu markaa yani markaa macaamilkiisu yahay, sidee dabeecaddiisu tahay, sidee diintiisu tahay. Ashyaada noocaasoo kale waa inuu waraystaa. Ya waa arrin ikhtiyaarkii ku saabsan. Xadiisku muxuu sheegayaa? Tunkaxu almar'atu lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walidiiniha fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Gabadha waxaa loo guursadaa afar shay. Quruxdeeda daraaddeed waa loo guursadaa, xoolaheeda daraaddeedna waa loo guursadaa, sharafta reerkoodu leeyahay iyo nasabkeedu uu leeyahayna waa loo guursadaa, dad xasab iyo sharaf leh inay ka soo jeedo. Diinteeda daraaddeedna waa loo guursadaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Ku guulaysata diinta u saaxiibka ah, taribat yadaak, yacni markaa gacmahaagu haa markaa ciidoobaane, bimacnaa faqiire. Waxaa loo jeedaa waa shay aan looga jeedin habaar aan looga jeedin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu Ilaahay shardi kula galay cid muslimiinta ka mida uu habaaro, haddaynay habaarkaa u ehelahayn inuu Ilaahay ugu beddelo qurbo iyo wanaag iyo dahirnaan iyo raxmad inuu ugu beddelo. Caadatanna mid ay carabtu isticmaali jireen ma aha habaarnimo uga jeedaan. Marka xagga diinta waa in laga eegaa. Sidaa ninkiibaa loo leeyahay fadfar bidaati diin. Ashyaada kale hadday ay raacayaan oo laakiin maqsuudka acdamkee weyne uu yahay inuu diinta, laa ba's, dhibi kuma sugna. Laakiin maqsuudku inay noqdaan almaqsuud alacdam, ashyaada kale ma aha, ama shayga kale lagu doorto. Ya yani Soomaalidu waxa weeye waxay ka eegi jireen un dee ashyaada kale. Ya waatay odhan jireen markaa oday baa yidhi saddex awowgay baa soo gaadhay, saddexna aabbahay baa soo gaadhay, saddexna anaa soo gaadhay. Arrinka dumarka ku saabsan haddaan sheego, wuxuu yidhi markaa awowey wuxuu soo gaadhay buu dumarkoo la dhalasho guursado, waa tii xasabka ku saabsanayd. Aabbahayna wuxuu soo gaadhay dumarkoo la dhaban guursado, waa tii quruxda ku saabsanayd. Anna waxaan soo gaadhay buu yidhi dumarkoo la dhuuni guursado, waa hungurigii mugti, waa tii maalka ku saabsanayd. Tii diinta maba sheeginba. Ya fadfar bidaati diini taribat yadaak, taa lamaba sheeginba, agtooda maxalba mala kuma le miya. Marka sidaa ninka looga rabo inuu waxa weeye gabadha diinta leh inuu raadsado, ayaa gabadhina waxaa laga rabaa nin diin leh inay raadsato, saasaa laga rabaa. Haddii markaa waxaa lagu guursanayaa ay noqoto gabadha quruxdeeda ama dhalashadeeda iyo markaa xasabkeeda iyo sharafta ay cidday ka dhalatay sharaf leehayd ama maalkeeda, waxaa laga yaabaa taasi fasaad inay xambaarsan tahay oo hadhow dhibaata ka timaado. Waayo gabadhii diin dabbaashaa mar haddaynay jirin oo diinteedii daciif tahay, tadayunkeedii asalkii haba jiraba, waxaa dhici karta inay ku kadsoonto maalkaas iyo ay ku kibirto iyo markaa waxa weeye waxyaalaha markaa quruxdaa iyo ashyaadaasi ay kediso, oo dabeed hadhow fasaad a ka yimaado gurigii sababteeda ku burburo. Ya taasaa markaa ka iman karta. Marka waxa weeye arrinkaasna waa in kolley aad iyo aad looga taxadiraa. Marka arrinka ku saabsan cilmi ayaan weli baranayaa inuu qofku guurkii isaga daayo maaha, taasoo kale waa in aad iyo aad waxa weeye laysaga jiraa. Kollay labada caqabo baa ka mida caqabaadka ugu waaweyn ka mida. Waxaa ka mid a dhaqamada qaarkood inay markaa leeyihiin da'da yar oo kale inaan lagu guursan ay dhaqan u leeyihiin. Caadada caynkaasoo kale waa caado xun, ayna habboonta in la jaro. Waxaanaad ogaataa mar kastoo guurku yaraado adkaadana zinada iyo xumaanta iyo fawaaxishtaa badanaysa. Hadday umuurahaasi bataanna mujtamaci waa kharrimaya, akhlaaqdiisi baa baaba'aysa, garacyadii baa badanaya. Yani waagii hore garacyadu dee waa yaraayeen soo ma, laakiin garacyadii waxa weye waa soo badanayaan. Yani hadda waxa weeye magaalooyinkii kolley ashyaadaasina dee dadkii aad bay ugu kulmayaan. Yacni tadayunkii dadkana qaar badan baa tadayunkoodii daciif yahay. Marka in aad iyo aad Yacni markaa sidii loo yarayn lahaa ubadkaa ku dhalanaya xaaraanta ku dhalanaya, dariiqa xaaraantaa ku dhalanaya si loo yareeyo, waa in guurka la sahlaa oo la fudaydiyaa oo yaraan loogu guuriyaa ubadka, yaraan loogu guuriyaa ayaa fiican. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad yacni u muhiima, laguna booriyaa shuruudaha guurka inaan la adkayn, in la sahlo la fudaydiyo, yacni aad iyo aad markaa loogu dadaalaa waa mid habboon. Kolley ashyaada cawaa'iqda ah intaasi waa waxyaalaha ugu mudan bay ka mid tahay, laakiin bii'aadka kale waa ku kala duwan yihiin, min bii'a ilaa bii'a ayay ku kala duwan yihiin. Ilaahay laga baryo yacni sida wanaagsan inuuna waafajiyo. Ruuxuna markuu guursanayo waa inuu ducada badiyaa, Ilaahay inuu baryaayo aad iyo aad waa inuu u badiyaa, oo Ilaahay baa markaa caawinaya hadduu baryada fara badiyo. Awoodda kalehe wax walba bixiyaana waa Allah. Meesha ruuxu marka uu marayana dee waa halkuu Rabbi u qadaray. Marka baryada Ilaahay waa inuu farabadiyaa, istikhaarada iyo mushaawaradana la yimaadaa, yacni kuna dadaalaa wanaagga markaysa markaa uu ku dadaalaa. Hadhow marka uu guursadana waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay, iyo kollay nasaa'ix gaara ayay u baahan tahay. Waxay la tahay mashaayikhda kale ayaa ka warrami doona mawduucaas. Waa mawduuc kollay ballaadhan oo marka hore sida guurka loo helaa waa shay, marka dambe la helo sida loo ilaaliyaana waa shay labaad. Marka waxay u baahan yihiin dhallinyaro marka waxa weeye aan waayo arag ahayni markay kulmaan talooyin badan bay kollay u baahan yihiin, in waxaweye lala taliyo ayay u baahan yihiin. Bal umuurahaas waxaan uga tegayaa kollay mashaayikhda mawduucyadoodu ka agdhow yihiin ayaan markaa u dhaafayaa. Qadarkaasaan ku kaaftoomayaa, halkaasaan kusoo gabagabaynaya in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.